Laasqoray ka sokow, Laasqoray kaba soo qaad, Soomaalidii way kaceen ama Soomaalidii waxay garteen faa'iidada ay hawshani leedahay. Dad badan ayaa ku tabarucay. Laasqoray marka la dhiso oo dekedaas ay dhammaystiranto, miyaad og tahay dekeda ku xigi doonta, mise waxay ku xiran tahay tan marka la dhammaystiro, sida hadda sheegtayba, maadaama ay dad badan idinla soo xiriireen oo raba in dekedahooda iyagana loo dhiso? Marka ma waxaa la sugayaa in tan la dhammaystirayo maadaama qalabkii aada soo gadateen, nasiib wanaag, mise haddii tani ay suurtoobi weydo, deked kale oo diyaar ah haddii jirto, iyada ayaa markaas lagu tabarucaya qalabkii inay wax ku dhistaan?
Hadda halkan inta aanu ognahay, burcadii way is abaabuleen. Bulshadaas Laasqoray degan waxay iska ilaaliyeen, way ka eriyeen burcad badeedii soo gelaysay. Marka inta ay nabadgelyada ilaalinayaan, iyagaan la shaqaynayna. Waxaan rajaynaynaa nabadgelyada inay ilaaliyaan ilaa inta aanu u dhammaystirayno faceka ugu horeeya.
Hawsha
Intaa markaanu u samayno, haddii ay mathalan ba meel kale, waxaa tidhahaa Garacad, Banderbeyla, Zaylac, midii bulshadeedu maaragtay isdiyaariso ayaanu markaa la shaqaynaynaa. Waxyaalaha laysu diyaarinaya waxa ugu badan nabadgelyada, inaan meeshaas burcadbadeed la soo gelayn, wax xeebtaas burcadbadeedna ay ka tahay xalaal, bulshaduna policingkeeda iyo nabadgelyo ilaalinteeda, iyo in bulshadu ku dhaqanto. Mathalan ba nidaam baa jira. Haddaa website-ka gashiin Laasqoray Port la yidhaaho, waxaad arki doontaa nidaamka governance-ka, local governance, dowladnimo hoose oo sidii loo maamul lahaa meeshii, in loo dhiso policingkeedii, jeelkeedii yaraa, maxkamadii yare, dadka aanu keenno inaan buuraha lala geli karin, in aan qorina lagu qaban karin, inaan dadka cagaha dhulka ka qaad la odhan karin cid kastoo Soomaaliya oo timaada.
sida marka loo maamuli lahaa hawshii wixii
Waxyaalaha marka aan aragno inay bulshadii heerkaa gaadhnay, ha markaas baan la shaqayn karayn.
fuliyaan ama heerkaas gaareen. Maadaama nidaamkaas ma ku jiraa marka, maadaama ognahay Laasqoray inay buuro ku hareersan yihiin, dekadii hawlihii kasoo dega ama alaabtii kasoo degta sidii loo gaarsiin lahaa meelo kale, maadaama aad sheegtay ammaanka inuu sugan yahay, marka nidaamka ma ku jiraa jidadkii iyo dhisitaankii sidii lagu gaarsiin lahaa?
Ha, waa ku jiraa. Qalabkanu isagaa dariiqiisa samaysanaya oo qalabkii sameynaya waay.
Wey.
Ha, wuxuu u baahan yahay shaqaalihii iyo dadkii xirfadaa lahaa iyo naaftadii iyo workshopkiisiibuu wataa oo daba socda. Marka meel walba oo la geynayo workshopkaasaa loo dhisayaa oo spare partskii loo dhigayaa. Marka technicianskiisiibuu wataa, wax kastuu wataa. Marka waxay qaadanaysaa waqti, laakiin dariiqii loo mari lahaa haddaanu jirin, iyadaa samaynaysa.
Arrinta burcadbadeedka eed ka dhawaajisay, dad badan ayaa waxay u malaynayaa ama aaminsan in ay faa'iido ugu jirto dalka Soomaaliya oo ay suntii iyo dadkii qashinka ku daadinay badaha ay ka ilaalinayaan, balse waxaa ka dhawaajisay dhibaatada ay ku hayaan adduweynaha daraaddeed. Idinka laftigiina dadkii wanaagga sameynayay in dhismihii hadda lacagtiiba laydinka xanibay. Marka arrintaas maxaad ka dhihi lahayd marka burcadbadeeda, maadaama adiga aad xagga deegaanka aqoon u leedahay, qofka keliya maanta aniga aan oran karo deegaanka Soomaaliya ka wareysa aad tahay?
Waxaan odhanayaa horta burcadbadeed wax lagu faani karo maaha, waa qataaca dariiq. Islaamkana meel xun bay ka joogtaa. Waxaa ummadda dariiqyada Ilaahay sameeyey oo jidgooyada, ama bad ha maro jidku ama dhul ha maro gooya.
Jidka u dhiganaya
Waxaas waxaan ku faani karo iyo waxaan odhan karo aan ku noolaano ma aha. Hase ahaatee burcadbadeed iyaga quriya maaha, kuwa sunta shubaya iyaguna waa burcadbadeed. Waxa ay burcadbadeed u yihiin danaha Soomaalida ayay boobayaan, dhacayaan, dariiqa u fadhiisteen anaan annaga waxba ka oqoon. Soomaalida wejigeedu saxraaga iyo baadiya iyo geelu ujeedaa, dhabarkeeduna baddu ujeedaa. Waxa aan xeebaha u samaynayno, iskuullada tababarada iyo waxa u samaynayno in wejigoodu baddooda usoo jeesto. Khayraadka u weyn aan haysano waa Geeska Africa.
inay tahay
Geeska Africa Soomaaliya quri ku yaallaa. Geeskaas xeebta ugu weyn Afrika baa ku taala.
ku taalo
Waxa waaye meelaha ugu khayraadka badda badan buu ahaa waqtigii dowladdii Siyaad Barre. Meeshaas waxaa ku noolaan karay ilaa 20 malyan oo reer baa ku noolaan karay. Soomaaliya oo dhanna 1 milyan oo reer kama badna.
Marka waxaa la hubaa inaan haddaan barano sidaynu burcadbadeed eenaan isticmaalin, aynu inagu barano badda oo ilaashano.
Sidii badda looga faa'iideysan lahaa, kheyraadka loo ilaashado.
Ha, oo inagu ilaashano si fiican. Burcadbadeedna uma baahnin, burcadbadeed ajnabina uma baahnin oo khayraadka guranaya.
Uma
Marka labada tuug midna khayr inooma laha.
Kheyr nooma soo wado.
Laakiin burcadbadeed inaynu ka dhigano dawlad ka dhigano waa laynoo dhaamaa. Waa inaynu bini aadan baynu nahay inagu, dowladnimadeena yar oo hoose oo xeeb walba tuuladeedu ilaashato xeebteeda aynu samaysano inta dowlad weyn oo fiican la helayo.
Horeysaan kugu sheegayba, maadaama aad tahay qofka keliya aan maanta isleeyahay deegaanka Soomaaliya aad ka wareysan kartaa dhibaatada Soomaaliya ka jirta, gaar ahaan dagaalada, macaluusha iyo dhibaatada nooc walba leh aawadeed, waxa uu deegaanka qof ka hadla ma jiro ama aqoon u leh ama dhibaatada gaartay xadka ee la eg tahay dad og ma laha. Shabakada bartamaha dotcomna dhalinyaro aada u da'yar oo aada u tiro badan ayaa ku xiran oo aada u daawata. Marka dhalinyaradaas maxaad kula talin lahayd ama aada uga sheegi lahayd deegaankooda, maxaase talo ahaan aada siin lahayd?
Waxaan dhalinyarada waxaa aada noola shaqeeya qolo hadda halka ka abuurantoo la yidhaaho The Beat. Waxaan dhihi lahaa The Beat waxa waaye qaraac durbaan oo Soomaali u yeeraya oo isug ha.
Marka dhalinyarada waa loo yaray oo lasoo jeedinaya.
Marka dhalinyaradaas isdhegaysta, ismaqla. Waa barateen, Maraykan baa joogtaan. Maraykan dhalinyaradeedu waxay baratay si aanay deeqbixiyaba Soomaaliya ugu baahan, sababtoo ah Obama maanta nidaamkii aad ku geyseen White House-ka, dhalinyaro ama caddaan ahaada ama buluug ahaada ama cagaar ahaada ama madow ahaada aad ku geyseen, ma aha wax deyn lagu leeyahay, surplus buu haystaa lacaga. Qolo lacagu sheeganaysaana ma jirto, waa shilin iyo 2 iyo 3 iyo 10 waxaasaa ku geyseen.
Ma jirto.
Uma baahnin deeqbixiye nahatiga oo ajnabi ah oo si aanan anagu rabin Soomaaliya in lacagta loo khasiro nagu qasbaya in lagu khasiro, uma baahnin. Waxaan u baahannahay nidaamkii Obama aada lacagta ugu ururseen inaad idinku noqotaan donorska Soomaaliya. Inta dhalinyaradiinu isu tagto, shilinkiina, labadiina, tobankiina urursaan, beat la xoojiyo, meel walba adduunka laga sameeyo, marba deked aan wada dhisno. Ajnabigu marka iyagaa ina baryi doona inaan lacagtooda qaadano oo magacooda inagu kabtaan ayay ina bari doonaa. Laakiin hadda maalin walba waxay yidhaahaan lacagtiina way khasaareeyaan, waxayna dhahaan Soomaali baa khasaarayso, aanu wax ka samayn kari weyne. Arrintaas doon wada run maaha, wax waa ka jiraan laakiin wada run maaha. Marka dollarkeena aan kaga maarano, aynu isu geyno oo number baa shaqaynaya. Dollar marka la isu geeyo wuxuu noqonayaa malaayiin. Aan markaa xeebaheenna ilaashano, inta kaluun ay naga xadaan iyo khasaarada ay ina gaadhsiiyaan ajnabigu iyo intay deeq inagu qoraan isma laha. Deeqda ay inagu qoraana 10% inama soo gaadho. Marka aan ka xorowno Boosaaso, marka ay NGO-yada internationalki ay dhahaan sida yadaanu rabnaa inaan u shaqayno oo la isqabto dowladdaa yar oo meeshaa ka jirta, waxay dhahaan waan idinka joojinaynaa dhaqaalihii, waxaan siinaynaa Hargeysa. Hargeysana sidoo kale ku dhahaan. Marka waaba fitna socota, waa isku keendiraya. Waa inaan ka maarano kuwa. Sidaynu kaga maarmaynaana waa inagoo isu nimaadna oo xooggeena isu geyna oo dhalinyaro idinkaa laydin baahan yahay waddanka, idinkaa Soomaaliya ama dhisi kara ama ka jeesa kara. Markaa ma dhismayso. Wiilka qoriga sataana wuxuu qoriga daynayaa oo dhigaya oo dhuxusha uu gubayo iska daynaya marka xeebtiisa loo develop gareeyo oo uu shaqo ka helo oo ilmihiisa uu cisbitaal geysan karo oo school feega ka bixin karo. Marka taa weeye dariiqada quriga aanu haysano haddaanu rabno inay dhab inaga tahay inaynu maarano oo dad noqono oo kusoo noqono bini aadnimadii aanu ka dhacnay.